Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Qodobada wararkaan idinku haynana waxaa ugu waaweyn: ciidamada dalka Maraykanka ee dagaalka kula jira dowladda dalka Iiraan ayaa lagu soo warramayaa markii ugu horreysay 150 askari in laga dhaawacay. Xog ayaynu idinkaga haynaa. Dowladda dalka Iiraan ilaaladeeda kacaanka ayaa duqayn isdabajooga ku wada xilligan haatana dowladda dalka Imaaraadka. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegtay markii ugu horreysay in ka badan 300 oo gantaal inay Iiraan ku soo weerartay 11-kii cishe oo uu dagaalku socday. Halkani waa Brit Somaali TV, waa barnaamijkeenii shalaatan iyo intii waagu uu bariyey. Khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaan, marka koowaad Ramadaan mubaarak, marka xigtana qodobadaas iyo kuwo kale u diyaar garooba goordhow haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Idinkoo mahadsan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal, Qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah.
Haddaba isku soo noqod wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Aynu ku bilownay warkan warbaahinta Israa'iiliyiintu ay qoraysa ayaa markii ugu horreysay lagu sheegay ciidamada dowladda dalka Maraykanka kaga dhaawacmay dagaalka Iiraan ay kula jiraan ee 28-kii bishiina soo dhaaftay ee labaad ee sanadkan 2026-ka Israa'iil iyo Maraykanku ay ku qaadeen dowladda dalka Iiraan ayaa lagu soo warramayaa 150 askari inuu gaaray. Inta aynu la soconnay, dowladda dalka Maraykanka ayaa sheegatay in markaas toddoba askarina laga dilay oo kii u dambeeyey maanta meydkiisii la keenay dalka Maraykanka, shanna dhaawac halisa ay tahay, in kale oo tira beerana ay dhaawac tahay. Laakiin nambarkan waa markii ugu horreysay ee nambar cayiman ee dhaawaca la sheegay. Korneylka caanka ee Maraykanka u dhashay ee howlgabka haatan ah, Cornel Douglas McGregor, ayaa sheegay dhimashada iyo dhaawaceenu inta la sheegaya inay ka badan tahay, quote unquote, waa suu hadalka u dhigaya. Dhimashada iyo dhaawacu way ka badan tahay intaas, ayuu yiri, khasaaraha nafeed ee dagaalka naga soo gaaray. Isla mar ahaantaasna taariikh fog oo dheer ayaanu leenahay, dagaalkii koowaad iyo kii labaadba waynu qarinay, ayuu yidhi, si dadka loogugu diyaariyo markaas khasaarahana soo gaaray oo tartiib tartiib wax loogugu sheego. Si kastaba ahaatee, jariirada Herald ayaa qortay maqaalkan ay ku sheegayso 150 askari markaas in lagaga dhaawacay dagaalka. Dhanka kale, daawadayaal, warkaas warka hoostiisa yaalla qeybaha dambe ee barnaamijkeena ayaynu ugu tegi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Dhanka kale, dowladda dalka Imaaraadka ayaa sida halkan oga muuqat idinkaga muuqataba ayay dowladda dalka Iiraan waxa ay la beegsatay barrage of ballistic missiles. Waa tiro beel gantaallo ah ayay la beegsatay, noocoodana missiles la yidhaahdo. Difaaca cirka ee dowladda dalka Imaaraadka ayaana markaas ku dadaalaya in ay gantaaladaas ay ka hortagaan. Xog ay soo dhigtay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda dalka Imaaraadka Carabta ayaa lagu sheegay inay dowladda Imaaraadka Carabtu ay heegan tahay saacad walba iyo daqiiqad walbaba markaas duqeymaha ogaga imaanaya dalka Iiraan siday dadkeeda iyo dalkeeda ay ogaga difaaci lahayd. Dhanka kale, daawadayaal, Baxrayn ayaa sida oo kale iyo Kuwait wajahaysa saacadihii lasoo dhaafay iyo weliba Boqortooyada Sacuudiga. Dowladda dalka Iiraanna waxaa muuqata in ay doonayso in ay markaas cadaadis saarto wadamadan, duqeyna ay raaxada ogaga qaado, si markaa Maraykanku dhabaha hadda uu socdo uu ogaga weecdo.
Oo caalamku markaas dhaqaalihiisu hoos ugugu dhaco. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, Jaalla Cabaas Caraaji, ayaa sheegay maadaama gantaalada Iiraan aysan dhulka Maraykanka aysan gaarinin, meeshan sokoo u dhow inay jugta iyo jacda ay ku haynayaan, aysanna weerar ku ahayn. Waa soo hadalka u dhigaya wadamada Carbeed ee ay walaalaha ay yihiin. Dagaalku intuusan bilaaban ka horna taleefon baan kula hadlay, ayuu yidhi, wasiirada arrimaha dibadda oo wadamada jaarka aynu nahay oo dhan. Waxaana u sheegnay inaanan ayaga weerar ku ahayn, laakiin dhulkooda haddiina laga soo weeraro, annaguna weerarka aynu qaadayno. Waa hagaag, daawadayaal, soo dhawaada. Waxaa noo soo socda ciidamada Israa'iil oo markii ugu horreysay sheegtay 300 oo gantaal inay Iiraan ku weerartay tan iyo intii dagaalku u socday Israa'iil, kuwaas oo markaas geystay khasaare naf iyo maal intaba, oo aynu u tegi doono, iyo weliba Iiraan oo markaas Strait of Hormuz miinooyinka badda ee maraakiibta halista ku ah la sheegay inay dhigtay, iyo Trump oo qayla dhaan caawo soo diray. Waynu u tegi doonaa qodobadaas, balse kan aynu isla eegno marka hore. Safaaradda dowladda dalka Maraykanku ay ku leedahay agaarka airportka Baqdaad ayaa la weeraray, sida Aljaziira ay tabinayso. Isla mar ahaantaasna meeshan waa markii saddexaad ee markaas in la weeraray aynu maqlayno, oo weerarkaas markaas lagu hayo, oo kooxa markaas dhinaca Aayatullaahigii la khaarijiyey ee dowladda dalka Iiraan ayaa markaa loo nisbaynayaa weeraradaas in ay markaas ay ka dambeeyeen oo weerarka ay qaadayaan. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, kaamkan oo logistic u ahaa safaaradda ayaa weerarkaas lagu qaaday. Wax khasaara oo ilaa iyo xaatan ka dhashay oo la xaqiijiyeyna ma jirto. Hase yeeshee, weerarada isdaba joogga ee lagu qaaday ciidamada Maraykanka, hadday airportka Baqdaad ay agaarkiis ahaan lahayd iyo Erbil hadday ahaan lahayd, Ciraaq Kurdistan, waxa weeye way isa soo tarayaan maalmihii lasoo dhaafay. Dowladda dalka Maraykanka ayaa ka codsatay in markaas dowladda Ciraaq ay arrintan wax ka qabato oo ay badbaadiso safaaradda ee dalka Ciraaq iyo markaas arrimaha ku gadaaman. Soo dhawaada, khiyaare.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa hagaag. Haddaba daawadayaal, sida aad arkaysaan, dhanka kale Sacuudiga laftigiisa ayaa weerarkaas weerar lagu qaaday, loo adeegsaday markaas diyaaradaha drone-ka ee dowladda dalka Iiraan ay ku qaaday. Hase yeeshee, Sacuudigu siduu sheegayo wuxuu ku guuleystay markaas in uu dhulka soo dhigo. Wararka kale aynu eegayna ee liveka goordhow ayay noo soo socdaan, balse warkan warka xiga haddii aynu isla eegno, daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta ayaa caawa u soo diray, bartiisa Twitterkana soo dhigay qoraal uu fartiin ugu soo diraya dadka reer Iiraan. Waxa uuna yiri, waa Netanyahu iyo suu hadalka u dhigaya, "Dadka reer Iiraanow, rarka iska roga," ayuu yiri, oo Ayatullaahi dowladda kacanka uu maamulo markaas iska afka ciidda u dara, oo dowladdaas markaas sidaad ogaga adkaan lahaydeen, meel aad u saari lahaydeen, qorshaheeda gala, ayuu yiri. Bartiisa Twitterka ayuu soo dhigay. "Waan ogahay," ayuu yiri, Ayatullaahi Cali Khamenei, odaygii hore la dilay ayuu sheegayaa, in uusan markaas intaan taas oranin mid baan ka mooday, raallihaada, oo waxa uu yiri Netanyahu, "Fursaddan idin hortaalla oo ah once lifetime opportunity, fursad dahaba oo mar la araga idin hortaalle, dowladdiina afka ciidda u dara," ayuu yiri. "Waan idin ogahay," ayuu yiri, Ayatullaahi Cali Khamenei inuu aysan noolayn maanta oo laga takhalusay, ayuu yiri. "Ha ogolaanina mid kale oo kii oo kale ah," he calls him tyrant, markaas waa soo asagoo hadalka u dhigaya, oo kale inuu idin bedela ha ogolaanina, ayuu yiri. "So you must act now." Hadda waa inaad ficil la timaadaan, aad dowladdiina markaas aad ku ridaysaan, aad cawda u jaraysaan. Waxaynu idiin abuuraynaa fursaddii aad arrintaas ku ogaga dhabayn lahaydeen, ayuu leeyahay Netanyahu. Ee marka waktiga uu waktiga ku habboon uu noqdo, kaas oo soo degdegaya, fast approaching ah, in aad markaas aad u diyaar garowdaan saad fursadda adigu gacanta aad ugu dhigi lahaydeen oo aayatiinkiina aad uga talin lahaydeen. Warkan ayaa kusoo beegmaya xilli 11 cisho dagaalku caawo, dagaalka 12 cisho ayuu gelayaa. Israa'iil iyo Maraykanku dukhaymo isdaba joog ah ay Iiraan gudaheeda, gaar ahaan caasimadda iyo agagaarkeeda, ay ka fulinayeen. Dowladda dalka Maraykankana lagu eedeynayo 160 caruur ah oo da-doodu ay u dhaxayso 7 ilaa 12 jir inay markaa iskuul ay ku dileen, baaritaankeediina haatan u socdo. Waxaana leeyahay arrintaasu arrin ula kasa ma aysan ahayn, waxay ahayd kama, quote unquote. Baaritaanka aynu ka horsugno. Kalsoonida baaritaanka lagu qaba intee ayay la eg tahay? Waanu arki doonaa wixii kasoo baxa. Ayuu hadalkaanu kusoo aadaya. Malaha markii koowaad iyo markii labaad ee Netanyahu uu yidhaahdo ree Iiraan ee kaca. Maalintii shalayta ahayd ayaynu arkaynay war aanu maanta idiinsoo gudbinay in markaas aad iyo aad Mujtaba loo soo dhoweeyey, oo ah markaas wiilkii Ayatullaahi Cali Khamenei ee xilka la wareegay. Shaaricida waaweyn ee magaalada Tahraanna dadku ay aad iyo aad u dabaaldegayeen oo ay soo dhoweynayeen. Waayahay, haddaba dadka reer Iiraan ma jiraan dad fariintan u dhaga nugul? Yes. Haatan dad usoo banaanka usoo baxaya oo dabadbaxyo sameynaya ma yihiin? Arrintaasu ilaa iyo haatan ma muuqato. Wixii ka dambeeyey dhammaadkii bishii koowaad ee sanadkan, waxaa muuqata dowladdu markay ay dad fara badanna laysay oo 3000 ay dowladdu sheegtay, Maraykanku 30,000 buu sheegay. Cabaas Caraaqji wuxuu yidhi 3200 iyo xoogaa weeye. Ciddii haysa nambar qof kale magaciisa la dilay miiska ha soo saarta, haddii kalena nacnacda iyo brobagandada nagala taga, ayuu yidhi Cabaas Caraaqji. Waayahay, haddaba dadku mu dhaga nuglaan doonaan mise uma dhaga nuglaan doonaan? Barnaamijyadeena dambe ayaanu ku arki doonaa, waktiga ayaa macalina. Iiraan, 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 Iiraan ayaa lagu soo waramayaa, daawadayaal, warar aan la xaqiijinin in ay markaas Strait of Hormuz ay ka buuxisay miinooyinka badda ayay ka buuxisay ayaa la leeyahay. Taasina waxa ay sababaysaa Donald Trump maraakiibta uu lahaa annagaa gelbinayno, guryahoodii geynayno, damaanad qaadayna, maraakiibtaas inay Hormuus ka tillaabaan xilli shidaalkii cirka isku shareeray, taleefonka aqalka, taleefanada Aqalka Cad kusoo dhacayana aysan kala go' lahayn, sababtuna ay tahay in uu gaaskii cirka uu isku shareeray, shidaalkii cirka isku shareeray, maciishaduna cirka ay isku shareerayso, kadib markay Iiraan albaabada isugu dhufatay, sheegtayna ciddii doonaysa inay halkan ka tilaabto, hadday ahaan lahayd wadamada Carbeed iyo kuwa markaas Yurubiyankaba, in ay safaaradahooda, safiirada Israa'iil iyo Maraykanka marka hore ay eryaan, dabadeedna waxaynu siinaynaa fursad ay kaga tilaabaan marinkaas. Haddii kale sooma ahan, furuhu jeebkuu noogu jiraa, gow iyo gasmale, cid meesha maraysana male. Trump muxuu yidhi haddaba? Donald Trump ayaa waxa uu yidhi Iiraan inaysan Strait of Hormuz miino dhiginin ayaan rajaynayaa, wax caddaynana ma hayna, ayuu yidhi. Haddana hadalkiisa ayaa iskhilaafayoola haddii ay dhigeen waa inay ka qaadaan, haddii kale naaraha ayaynu ka waraabinayna. Trump waa dabeecadiisa inuu hadallo iskhilaafsan iska hor imaanaya yidhaahdo. Qoraalkan oo dhan waxaad arkaysaan ugu yaraan saddex meel oo ka mid ah inuu isagaga hor imaanayo asaga hadalka uu qorayo. Waxaana waa waxay isagu uu markaas Truth Socialkiisa uu soo dhigay Donald Trump. Iiraan ayaan dheg iyo jalaq u siinin ayay ilaa iyo haatan wax waroo kasoo baxayna ay jirinin, sheegteen Strait of Hormuz iyadoo inay maamusho, haba yaraatee cid ay u joojinaysaana aysan jirinin. Waa hagaag. Haddii aad eegtid qoraalka hoose ee halkan ka hooseeya ka Donald Trump, Aljazeera waxa ay weydiinaysaa: dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku hayaan Iiraan ma sababi karaa global inflation? Already waxaa la leeyahay global inflationkii waa bilowday, meel wax laga qabtana ma lahan, waana sababta Donald Trump ka qaylisiinaysa. Wadamadii Carbeed dhaqaalahoodii afka ciidda ayuu gashtay, nabadii ay ku naaloonayeen muddo dheerna, Imaaraadkuba ha ugu darnaado iyo Kuwait iyo Baxrayne, afka ayuu ciidda la sii gelayaa ayaa la leeyahay. Khadar iyo shidaalkeedii ayaan meesha ka maqlayn. Waayahay, intaan u gudagelin warka kore halkan idinkaga muuqday iyo duqeymaha Iiraan ay Israa'iil ay ku wado, khiyaarta sharaftii karaamada leh, aan ku xasuusiya haddaanan Brit Somali TV horey ugu taxnayn inaad rukumataan, si anaguna tiradiina iyo tayadiina lagu faano, idinkana aysan waxba idiin seegin haddii Alla yidhaahdo. Intaana muuqaalka kore aanan titleka koowaad kore aanan u gudbinin, hoos haddii aad eegtid waxaad arkaysaa wasiirka gaashaandhigga dowladda dalka Maraykanka Pete Hegseth inuu leeyahay, Iiraan uga digayo maanta inay noqonayso maalintii ugu duqeynta badnayd. Shalay saasuu yiri, maanta saasuu leeyahay, waa soo farabaxsanayaa. Iiraanna waxay leedahay waynu is arkaynaa.
Laakiin Iiraan cirka marka ay noqoto, Israa'iil iyo Maraykanku dukhaymo isdaba joog ah oo arxan darro ah oo lixaadle ayay ka geysanayaan. Laakiin Iiraanna ayaduna dukhaymaha ayay Bariga Dhexe ay ka wadaa oo ay markaas marna Israa'iil ku weeraraysaa, marna wadamada Carbeed. Haddaba haddii aynu titleka kore usoo noqono, laamaha ammaanka ee xukuumadda Israa'iil ayaa waxa ay sheegeen in 300 oo gantaal ay Iiraan ay kusoo weerartay, isla mar ahaantaasna saddexdaas boqol, 150 haddii bartanka lagu dhufto ay markaas yihiin cluster bomb warheads, sida xukuumadda Israa'iil militarigeedu ay sheegeen. Oo cluster bombkan markii ugu horreyso Iiraan dagaalka ay kusoo gashay weye. Hadda dagaalkii bilowday 28-kii bishii lasoo dhaafay, welina socda. Cluster bombkan wuxuu kuwa kale ugaga duwan yahay, ayay leeyihiin khubarada arrimaha militariga ka faallooda, in markaas marka uu soo gaaro meeshii u socday intaas oo madax oo kala duwan uu kala baxayo, oo markaas meel loo raaca aysan lahayn, khasaarana uu geysanayo. Shalay waynu ogeyn, qof ayuu dilay, labana dhaawac ayay ahaayeen. Dhaawacaas hadda waxaa muuqata mid kale inuu dhintay gudaha Israa'iil, xilli la leeyahay Israa'iil xogta dhabtaa sooma daynayso oo waxbay qarinaysaa, ayaguna ay markaas aysan arrintaas aysan ka jawaabinin. Hase yeeshee sidaas ayaa lagu eedeynaya. Akhyaare, meel kastoo dunida ka joogtaan, wararkeena fiidnimo ee caawa intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Wararka kale inta aynu idiin diyaarinayna, haddii Allah uu dar yidhaahdo, waxaynu idiin rajaynaynaa waqti wacan iyo Ramadaan barakaysan. Dadkeena iyo dalkeena waa gaajaysan yihiin, yaan la iloobin.